أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. قول الله سبحانه وتعالى إلهي وحوليه جل جلاله إن الإنسان قفك بني آدم كاه خلق بني آدم كوالا أبوري هلوعا حاله يهي إسقو جهوريرسن بمعنى متحيرا في حالة النعمة والنقمة xaaladda nicmadana jahwareersan oo ka jahwareeray waddadii Ilaahay ugu talagalay xaaladda nicmada inuu ku sugnaado, waanniqmati xaaladda musiibadana ku jahwareersanoo xaaladdii musiibada wixii laga rabay inuu musiibada la qaabilo oo sabarkii ah laga waayey, xaaladda nicmadana wuu jahwareersan yahayoo nicmadii meeshii laga rabay inuu tawaaduco Ilaahay uu u shukriyo lagama hayo. Marka haluuc macnahaasaa loola jeeda. Marka insaankanna waa min dikri alcaami wa iraadati alkhaas, bini aadam oo dhan loolama jeedo, waa qaybaha xuxun kuwa caasiinta ah xigmada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan fahmin ee Ilaahay ku caasiyey kuwaasaa loola jeeda. Ina al insaana qofka bini aadamka ah khuliqa waa la abuuray haluucan xaaluu yahay mid jahwareersan mutaxayiran fii xaalati annicmati waanniqma xaaladda nicmadana ku jahwareersan xaaladda musiibadana jahwareersan. Oo waxaa Ilaahayba uu ku fasiray subxaanahu wa tacaala aayadahan soo socda oo Ilaahay wuxuu yidhi idaa wakhtigii massahu sharu jazuucan, darafkaas idaa wuxuu ku tacalluqi jazuucan taas dambe, jazuucan xaal uu yahay mid argagaxa ayuu jahwareersan yahay. Idaa wakhtigiina argagaxa massahu sharu shartu ay taabato, shartu markay taabato insaanka xun oo caqiidadiisu aysan wanaagsanayn ee Ilaahay aan ka cabsanaynin markii xaaladda sharta la gaaro wuu argagaxaa, waa shadiiduljazac, argagaxiisa aad u daran ilaa heer uu gaaro maskaxdiisii ay isdhinto siduu argagaxsan yahay oo qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay uusan raalli ku noqonaynin, qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay uusan raalli ku noqonaynin. Idaa massahu sharu jazuucan, jazuucan xaal uu yahay mid argagaxaya oo jazuucantaas waxaan ka xaalaynaynaa damiirka uu xambaarsan yahay haluucan, haluucan xaaluu yahay mid jahwareersan, jazuucan xaaluu yahay mid argagaxsan, idaa wakhtigiina uu argagaxsan yahay. Darafkana waxaan ku tacalujinaynaa jazuucan. Idaa wakhtigiina uu argagaxsan yahay massahu insaankaas asharu shartu ay taabato, shartu markay taabato ma degana. Waxaa la doonaya qofka musiiba hadday ku dhacdo inuu sabro, qadaha iyo qadarta Ilaahayna uu raalli ku noqdo, isna dejiyo, ma degana insaanka xun. Wa idaa wakhtigii massahu alkhayru manuucan, waa sidii oo kalean yacni icraabaynaaho manuucan waxaan ka xaalaynaynaa damiirka uu xambaarsan yahay haluucan. Wa manuucan xaaluu yahay mid diidmo badan, idaa wakhtigiina diidmo badan massahu insaankaas alkhayru khayrku uu taabto. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay taabato oo maalka iyo caafimaadka iyo barwaaqadu ay taabatana waa bakhiil, bakhiil weeyo, khayrkaas ma oggola inuu wax ka bixiyo. Waxbixintuna waxay ka mid tahay waa nooc shukriga Ilaahay ka mid ah, Ilaahay lagu shukrinaayo subxaanahu wa tacaala. Qofku uu dareensan yahay nicmadan shalaba inuusan haysanin ee Ilaahay uu ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaas sifaadkaas leh Waa dadka xuxunoo Ilaahay wuxuu ka soo reebay ila almusalliina, kuwa tukada maahane. Waa kinaayatun, asalaatu kinaayatun can itaqwa. Maxaa yeele waxyaalaha Ilaahay looga cabsado waxaa ugu weyn salaada, salaadiyaa ugu weyn. Marka kuwa tukada waxaa loola jeedaa kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya kuwaasi sifaadkaas ma lahan, oo markii nicmadu ay soo qaabishana nicmadaas waxay la qaabilaan tawaaduc iyo inay Ilaahay uga shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Xaaladda musiibadu markay soo qaabishana inay sabraan, Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa ay raalli ku noqdaan. Aladiina kuwaasoo hum iyaguba calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogteeya. Salaadaas way joogtaynayaan, way daa'imayaan, ma kala goynayaan, kama tegayaan, sidii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ayay salaada u joogtaynayaan. Waaladiina kuwii weeye kuwa Ilaahay ka cabsadaa tilmaamahooda Ilaahay noo sheegi, fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda xaqun uu ku sugan yahay, xaqaasoo macluumun la og yahay, lisaa'ili midka su'aalanaya loo og yahay, walmaxruumi kii la qadiyey oo dadku ay qadiyeen oo aysan waxba siinaynna isagu uu xaq u qoondeeyey oo maalkiisa uu xaq uga qoondeeyey. Waxaa dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala sifaadkooda waxaa ka mid ah dad sadaqo badan inay yihiin, weliba dadka dhammaanba ay wax siiyaan oo kii wax weydiista iyo midkaan wax weydiisanayn. Saa'ilka waxaa weeye waa qofka gacanta taaganayo, qofka gacanta taaganayo gacanta iyaga u taagtay oo wax weydiisanaya oo wax warsanaya, kaas waxaa weeye maalkooda xaquu ku leeyahay macluum ah oo la og yahay wuxuu uga qoondeeyey. Maxruumkana waxaa loola jeedaa waa midka shaatigiisu iska cad yahay oo dadka kale ay isleeyihiin ninkan waxbuu haystaaho waxbaba aysan siinaynoo sida ay wax ku qadiyeen. Marka ninkaa nin indheergarada weeyo, dadka waa kala yaqaanaa, hoosu u fiirinaa, wuxuu dareemaa ninkan inuusan waxba haysan, shaatiga iska soo caddaystay, markaasuu wax siinaahoo sadaqadii ayuu sidaa ugu dadaalaa. Sifaadka waxaa ka mid ah dadka mutaqiinta ah waaladiina kuwii way yusadiquuna rumaystan oo rumeeya biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda rumeeya, oo maalinta qiyaamaha oo dadka ay kala baxayaan oo qof walba abaalkeedii Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala, maalintaasay rumaysan yihiin. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisii mushfiquuna ka cabsada, cadaabka Ilaahay ka welwelsan yihiin, way baqayaan, yacni macaasida iyo inay Ilaahay caasiyaan waxaa ka hortaagan oo ka hor jooga cabsi cadaabka Ilaahay ay ka baqayaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim Rabbigood cadaabkiisa hayru ma'muunin mid laga aamin noqdo hayrkiisa wey. Cadaabka Ilaahay waxaa ka aamin noqda oo isdhaha lagu cadaabi maayo qofaan Ilaahay ka baqaynin subxaanahu wa tacaala. Amaa dadka mutaqiinta ah iyagu waxay ku jiraan mar walbaba ama cadaabka Ilaahay idinsoo wajahaa. Marka maalin walba waxaa weeye aamin kama aha in la cadaabo, waxay isleeyihiin cadaabka Ilaahay ama idinku dhacaa, sidaasay u cabsanayaan. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim farjiyaalkooda xaafiduuna ilaaliya, cawradooda zinada iyo faaxishada iyo wax walbaoo Ilaahay uusan raalli ka ahayn ayay ka ilaaliyaanay ka waardiyeeyaan, ilaa calaa aswaajihim zawjooyinkoodii maahane, aw amase maa iladii kii maahane malakat aymaanuhum midigyaalkoodii ay milkiyeen oo gabdhihii iyaga addoommada u ahaa maahane, gabdhaha iyaga addoommada u ah iyo xaaskoodii maahane meel kale aan farjigooda iyo cawradooda aan la aadaynin. Fa innahum maxaa yeelay kuwaas xaasaskooda u tegey, addoommadooda u tegey, hayru maluumiina kuwa la eedeeyo hayrkooda wey, ma eedaysano Ilaaha raalli uga ah, wax Ilaahay raalli uu ka yahay ayay sameeyeen. Haddii farjigoodii ay ku gaabiyeen sawjaadkoodii iyo addoommadoodii ay ku gaabiyeen, waxay la yimaadeen waxyaalo Ilaahay uu raalli ka yahay oo taas kuma eedaysana. Faman qofkii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika almadkuur, intaas Ilaahay u banneeyey wax ka sii dambeeya ruuxii raadiya, fa ulaa'ika duulkaasi hum iyagu alcaaduuna kuwii xalaashii gudbay wey, oo dhinacii xaaraamtii u gudbeen, xalaashii way ka gudbeen. Waxa weeye qofka zawjadiisii iyo gabadhii milkulyamiinka isagu markaas uu ku isticmaalayey intaan ka ahayn hadduu farjigiisa la aado, wuxuu sameeyey xadgudub oo xalaashiyuu ka gudbay, xalaashiyuu ka gudbay oo xaaraamuu u gudbay. Waaladiina kuwii weeye hum ayagu liamaanaatihim ammaanaadkooda Waxyaalihii lagu aaminay, ammaanaadka waa xuquuqdii bini aadamkaoo lagu aaminay. Waxaa kaloo soo gelaya shareecada islaamka ee ilaalintooda ilaahay uu ku aaminay, sharciga islaamka inay ku camal falaan ilaahay uu ku aaminay, iyo ammaanaadkii bini aadamka, iyo wa cahdihim ballankoodii. Ballankana waa sidaasoo kale oo cahdigii bini aadamka ay la ballameen iyo cahdigii ilaahay uu ku qabtay inay rabbi rumeeyaan diintana ay raacaan, labadaba waa soo gelay cahdigaas. Raacuuna ilaaliya ballanka iyo ammaanaadka ka soo baxa oo ilaaliya. Waaladiina kuwii wey hum ayagu bishahaadaatihim markhaatiyaalkooda qaa'imuuna u taagan, markhaatigii sidii ilaahay ugu talagalay u gudanayaan. Markii la yidhaho markhaatigan fur, markhaatigan aad soo xambaaratay fur, markii la yidhaaho way u taagan yihiin wakhtigii loogu talagalay iyo makaankii loogu talagalay inay markhaatiga ay ku bixiyaan oo ay ku sheegaan, iyagoo waxna aan ku daraynin waxna aan ka nusqaaminaynin markhaatigii. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna xafida oo ilaaliya salaadooda, arkaantii, shuruuddii, waajibaadkii, wixii ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ayay salaadii ku ilaalinayaan. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas wanaagsan leh fii jannaatin mukramuun, mukramuuna kuwa la karaameeyo, fii jannaatin jannooyin dhexdoodaa lagu karaameeyaa. Oo jaar majruurka mukramuuna ku tacalluji ama mukramuuna khabaru thaani ka dhig, fii jannaatin khabaru awal ka dhigo. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin ay ahaadeen dheh, jannooyinay ku dhex jiraan. Mukramuuna weeye haddana kuwa la karaameeyo, khabar labaad ka dhigo. Kuwaas abaalkoodu ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala in loogu abaalgudayo, in la karaamaynayo. Karaamana waxaa ugu wanaagsan karaamada ilaahay qofka uu karaameeyo subxaanahu wa tacaala, midaasoo waxaa weeye caqliga bini aadamka ka weyn waxa ilaahay qofka uu ku karaamaynayo. Famaa maxaybaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay qibalaka muhdiciin, muhdiciina xaalihiin kuwo u soo daadegaya, u soo degdegaya, bimacnaa musriciin, qibalaka dhinacaaga Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam xaggaaga maxay ugu soo degdegayaan, maxay u soo aadayaan? Can ilyamiini wa can ishimaali ciziin, ciziina xaalihiin iyagoo kooxa kooxa ah oo jamaaca jamaacaad u fadhiya. Canilyamiini midigta xaggeedana kooxa kooxa ku ah, wa can ishimaali bidixda xaggeedana kooxa kooxa ku ah. Waxa weeye aayaddan waxay ka hadli nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu dadka wacyi gelinayo oo uu wax u sheegayo, kuwa munaafiqiinta iyo gaalada iyo waxay soo xaadiri jireen majaalista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ordaya oo degdegaya. Haddana uma soo xaadiri jirin inay majaalista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku nafciyaan oo khayr ay ka qaataane, waxay u iman jireen inay nabiga ku duraan sala allahu calayhi wasalam, nabiga inay ku duraan, inay ku jeesjeesaan, inay wax ka sheegaan, saasay u soo xaadiri jireen majaalista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddanaa marka ilaahay ku eedeeyey subxaanahu wa tacaala, ilaahay uu leeyahay famaa maxaybaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay qibalaka muhdiciin, muhdiciina xaal ay yihiin kuwo daadegaya oo soo degdegaya, qibalaka jihadaada iyo dhinacaaga u soo kala ordaaya. Can ilyamiini wa can ishimaali ciziin, ciziin waa jamcu cizatin, cizatin ciziin lagu jamciyey, ciziina xaalayihiin iyagoo kooxa kooxa ah, canilyamiini dhinaca midigtana kooxa ku ah, wa can ishimaali bidixda xaggeedana kooxa kooxa ku ah. Yacni meesha muqaabalada ee wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam sooma fadhiisanayaane, midig iyo bidixay intay isu kala qaybiyaan ayay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ku jeesjeesayaan, iyagoo hadafkooda iyo ulajeedadooda ay tahay nabiga inay wax ka sheegaan sala allahu calayhi wasalam. Iyagoo sidaa dhaqankoodu foosha xun yahay ayay haddana waxay hunguriyey jireen oo ay dhihi jireen jannada annagaaba uga hormarayna kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam daacadda u ah, nabiga kuwa daacadda u ah innagaa jannada uga hormarayna. Haddiiba janna ay jirto, haddiiba khayr uu jiro, annagaa khayrkaa uga hormarayna asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasay haddana dhihi jireen. Tii ilaahay haddana ku radiyo, ilaahay wuxuu yidhi ayadmacu kullu mri'in, qof walba ma wuxuu hunguriyeynaa qofkaasoo minhum kuwaas mujrimiinta ka mida an yudkhala in la geliyo jannata naciim, mid walba jannata naciim in layska geliyo miyuu iska damcaho iska hunguriyeyna? Kallaa, ka aal damacaas, damacaasi ma jiro. Iyagoo sidaas nabiga ugu jeesjeesaya sala allahu calayhi wasalam oo shareecadii islaamka sidaa u inkiraya, miyaa hunguri iyo damac uga jiraa In jannatu naciim la geliyo. Kallaa ka aalu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa annaga khalaqnaahum iyaga waan abuurnay, mimaa shay xaggiisaan ka abuurnay, shaygaasoo yaclamuuna ay ogsoon yihiin. Waxay ogsoon yihiinaan ka abuurnay, biyo xunaannu ka abuurnay oo daciif ah, manidaasi shahwadaa daciifka ahaanu ka abuurnay. Marka qof manidaa iyo shahwadaa daciifka laga abuuray, isagu maamulka gacanta kuma hayo. Ilaaha maamula jannada iyo naarta, ciddii Ilaahay addeecda ayuuna Ilaahay jannada geliyaa subxaanahu wa tacaala. Falaa uqsimu waan dhaartaa, laada waxaan icraabnay zaa'ido. Falaa uqsimu waan dhaartaa huu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, birabbi almashaariqi waalmaghaaribi, meelaha qorraxdu ay ka soo baxdo iyo meelaha qorraxdu ay u dhacdo rabbigoodii ayaan ku dhaartaa. Isagaa isku dhaaranaya Alle subxaanahu wa tacaala, jalaaladiisa iyo cadamadiisa iyo haybadiisuu Ilaahay ku dhaartay. Rabbigaasaan ku dhaartaahe, innaa annagu laqaadiruuna kuwa awooda ayaan nahay calaa an nubaddila khayran minhum, mujrimiintan kuwa ka khayr badan inaan beddelno oo iyaga intaannu layno oon baabi'inno wax addoommo ka khayr badan oona adeeca oona rumeeya oo jidkeenna ku socda inaan ku beddelno ayaan awood u leenahay, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga fakan karo, kuwa laga fakan karo oo la cajsi gelin karana ma nihinoo meelna loo kaga dhuuman karo iyo cidna cajsi gelin karta ma jirto. Markaan doonayno inaan beddelno oo iyaga intaannu halaagno kuwa fiicfiican aanu ku beddelno, cid naga caajis gelin kartaahi ma jirto. Fadarhu marka isaga tag, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuwa sidaas kugu jeesjeesaya isaga tag, yakhuuduu heeska dabaashaan, jeesjeeskooda iyo adduunyadooda iyo macaasidooda iyo baadilkooda ha dhex galaan, ha dabaashaan, wayalcabuu heeska cayaaraana iska daa, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan ha cayaaraan, yowmahum maalintooda ay la kulmayaan, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loogu hanjabaayey, maalintii loogu hanjabayey qiyaamaha inta ka sokaysa iyo daqiiqadaha iyo nolosha aan qiimaha lahayn ee adduunyada intaa ha ku cayaaraane baadilkooda ha dabaashaane iska daawo. Yowma maalin, yowma maalin xasuusta, oo waxaan ku tacalujinaynaa ficil maxduuf ah. Yowma maalin xasuusta yakhrujuuna dadku ay ka soo baxayaan min alajdaati qubuuraha ay ka soo baxayaan, siraacan xaal ay yihiin kuwa degdegaya oo cid xataa isdaahin karta iyo cid xoogaa meel ku gamban karta iyo cid xoogaa maaragtaa saanta dabcin kartaahay kuma jirto. Qof walbaba waxay ku khasban tahay mujrim iyo mudiicba inay soo orodo, waa khasab Ilaaha ku khasbay subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin xasuusta yakhrujuuna dadku ay ka soo baxayaan min alajdaasi qubuuraha xaggooda ay ka soo baxayaan, siraacan xaal ay yihiin kuwo degdegaya oo ordahaya, ka'annahum waaba iyagoo kuwan yacni qubuuraha ka soo baxaya ilaa nusubin yuufiduun, yuufiduuna iyagoo u degdegsan, ilaa nusubin calaamooyin xaggooda u degdegsan ayaad mooddaa, dad calaamo ku tartamayaad mooddaahoo calaamadaas qofkii ugu soo hormara ayaa wax helaya la yidhi, say u soo ordayaan. Marka tashbiiha meeshan ku jira waxaa weeye, kuwan markay asnaamta caabudayaan sanamkooda way jeclaayeenoo waa u degdegi jireen, asnaamta waa u orordi jireen. Tiya marka loogu shabihi waxaa la leeyahay waxaad mooddaa maanta in asnaamtii ay jeclaayeen loogu yeeray oo kale. Subax hore intay soo kallahaan ayaa mid walba uu xusul duubi jiray isagoo sanamkiisa u soo ordaaya. Gaalada mujrimiinta siday asnaamtooda iyo baadilkooda ay u jecel yihiin. Marka maalintaas waxaa lagu shabahay iyagoo maaragtaa sanamkii u degdegaya oo kale, oo calaamooyin u degdegayo. Khaashicatan absaaruhum, khaashicatan intee ka xaalaynaynaa? Dhowr wejiba way noogu bannaan tahay, laakiin waxa ugu wanaagsan yakhrujuuna inaan ka xaalayno, taasaa noogu wanaagsan. Yakhrujuuna way soo bixi doonaan min alajdaad khaashicatan xaalay hogan yihiin ay dullaysan yihiin, absaaruhum indhahooda ay hogan yihiin. Qabriga waxay ka soo baxayaan mujrimiintii iyagoo indhahooda hogan yihiin, dulliga saaran iyo qoomamada iyo shallaytada wejigooda iyo indhahooda ka muuqata. Tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun, dulliyaa daboolaya iyaga dhanba, jirkooda dhanba waxaa ka muuqda dulli, waa dullaysan yihiin. Meesha dadka mu'miniinta ah ee saalixiinta qubuurahooda ay ka soo baxayaan iyagoo faraxsan, maxaa yeelay naciimkii iyo khayrkii qabriga ay kala kulmeen waxay og yihiin mid ka sii fiican inay helayaan mar haddii qabrigii laga soo saaray. Kuwaan iyaguna qabrigii cadaabulqabrigii maadaama ay ku soo dhadhamiyeen waxay ogsoon yihiin shar ka shar badan inay u socdaan.
Shartii qabriga ay ku soo dhadhamiyeen wax ka xun inay u socdaan. Marka iyaga dhan waxa weeye indhahooda farxad kama muuqato, farxad kama muuqdee dulliyaa saaran. Daalika kaasi alyowmu yoomkii wey, alladii yoomkaasoo kaanuu ay ahaan jireen yuucaduuna in loogu hanjabo. Maalinta sidaas iyagoo araggoodu sidaa u xun yahay, araggoodu sidaa u liito ay soo baxayaan, waa maalintii loogu hanjabi jiray. Suuratu Nuux. Haadihi tani suuratu Nuux waa suuradda la yidhaaho suuratu Nuux. Waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Suuraddan guud ahaanba min bidaayatiha ilaa nihaayatiha waxay ka sheekaynaya qisatu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadiisii iyo hababkii iyo asaaliibtii uu dadka diinta ugu yeeri jiray iyo dhibaatooyinkii uu kala kulmay markuu diinta ku faafinayay qoomkiisii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annagu arsalnaa Nuuxan, nebi Nuux waan soo dirnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa qowmihi, qoomkiisii ayaan u soo dirnay. Maxaan la soo dirnana? Maxay ahaayeen waxaanu la soo dirnay? Antan soo socota waa tafsiiriya, waa tafsiirun limaa ursila bihi Nuux. Waxaa la fasiraa wixii lala soo diray Nebiyullaahi Nuux. Maxay ahaayeen? An andiraan la soo dirnay, an andir qowmaka, qoomkaaga u dig oo digniinsii, min qabli an ya'tiyahum cadaabun, cadaab intuusan u imanin ka hor qoomkaaga u dig, cadaabkaasoo aliimun naftooda xanuunjiya. Inta ay fursaddu haystaan, maxaa yeele noloshu waa fursa. Qof nool fursuu haystaa un, qof nool fursuu haystaahoo isbeddeluu samayn karaa, maadaama xayaatadu intay qofka baaqi ku tahay. Laakiin qofka hadduu dhinto fursada albaabkeedii way xirantay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, fursadda intay haystaan uga diga cadaabka aliimka ah. Digniintiiyuu bilaabay marka. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, yaa qowmi, qoomkaygiiow, innii anugu lakum adinka nadiirun mid idiin digayaan ah, nadiirkaasoo mubiinun ay bayinu lindaar, digiddiisu ay iska caddahay. Inaan idiin digahayana waa arrin cad. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, iyo addeeca. Intaas haddaad samaysaan wixii ay heli lahaayeenuu u sheegay oo wanaaga, yakfir lakum, Ilaahay wuxuu idiin dhaafi haddaad i addeecdaan, min dunuubikum, dunuubtiinnuu Ilaahay idiin dhaafi, wa yu'akhirkum, Ilaahay waa idin dibdhigi, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Ilaa muddo la magacaabana Ilaahay dib uu idiin dhigi. Aayaddan tafaasiirteeda khilaaf badanaa ku jira. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa wayu'akhirkum ilaa ajalin musaman. Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay haddii Nebiyullaahi Nuux ay rumeeyaan cadaabkii loo magacaabay wakhti fulaan inuu iman doono in dib looga dhigayo, oo markaas cumrigoodaba la barakaynayo, muddadaas aysan ku baaba'aynin oo muddadii loogu talagalay aysan ku halaagsamayne, cumrigooda Ilaahay muddadaa uu ka dheeraynayo. Taa tafsiir wey. Yacni maxay tahay? Haddaad gaalnimadiinna ku socotaan muddadaasaad halaagsamaysaan. Haddaad laakiin gaalnimadiinna ka toobad keentaan oo Nebiyullaahi Nuux aad rumaysaan, xilligaas cadaabkii idiin imaan lahay maadaama mu'miniin aad noqoteen waa laydinka kor yeeli wey, maadaama mu'miniin aad noqoteen. Marka macnuhu markaa wuxuu noqonaa wayu'aakhirkum, Ilaahay wuxuu dib idinkugu dhigi ilaa ajalin, ilaa wakhti laga gaaro, wakhtigaasoo musaman ee la magacaabay. Ajashiinniyaad dhammaysanaysaanoo wakhtigii laydin dhahayo wakhtigaasaa laydinku cadaabi haddaad gaalnimada kusii socotaan waa laydinka dibdhigaa wey kaas, waa laydinka dibdhigaa kaas. Inna ajalallaahi, Ilaahay wakhtigiisii uu qofka ugu talagalay Ilaahay inuu dilayo subxaanahu wa tacaala, idaa wakhtigii jaa'a ajalkaas Ilaahay uu yimaado, laa yu'akharu, ajalkaas lama dibdhigo. Laakiin kii runta ahaayee Ilaahay qofka ugu talagalay inuu dhimanayo hadduu wakhtigaasu yimaado qofka Ilaahay dib uma dhigaayo. Low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna kuwa wax og, haddaad wax garan lahaydeen waad i raaci lahaydeen, waad i addeeci lahaydeen si cadaabka aad uga fakataan. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, innii anigu dacawtu qowmii, qoomkayga waan u yeedhay, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba. Aayaddan waxay ku tusinayaan Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam habeenkii xataa inuu wacyi gelin jiray, habeenkii xataa uu wacdin jiray oo u taagnaan jiray sidii ay masaalixdooda u fahmi lahaayeen oo diinta ay ugu soo laaban lahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, innii anigu dacawtu qowmii, qoomkaygu waan u yeedhay, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba diintaasaan ugu yeedhaayey. Falam yasidhum, ayagii uma siyaadin, ducaa'ii, u yeeriddaydii aan xaqa iyo khayrka ugu yeerayey, ilaa firaaran, carar mahane. Markaan Ilaahay ugu yeeraba fasaad iyo madax adayg iyo carar unbay ka soo qaadaan. Marka taas waxaad ka fahmi dad aad mutajabbiriin ahoo mutakabiriin ahoo mucaanidiin ahoo u qallafsan in Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu markaas yacni wakhtigiisii uu ku soo beegmay oo yaraaba inta rumaysaba Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Falam yazidhum, uma siyaadin, ducaa'ii, u yeeriddaydii, ilaa firaaran, carar maahane. Wa innii aniga kullamaa mar kastoo dacawtuhum, ayaga aan u yeedho oo diinta aan ugu yeedho, litakfira lahum, inaad u dhaaftana aan ugu yeedho, jacaluu asaabicahum, farahooda waxay yeelaan, fii aadaanihim, dhegahooda dhexdooda. Markii ay hadalkayga maqlaanba farahay dhegaha iga gashadaan, oo waxayba dhibsanayaanba hadalkayga inay dhegaystaan, hadalkayga inay maqlaan. Wastakshow, wayna isku duuduubaan, hiyaabahum, dharkoodii, oo aragtidaaba dhibaysaba. Marka qof saasa sidee yacni khayr ugu sheegi? Qof hadalkaagiiba yacni dhib uu ku yahay, uusan ku maqlaynin, aragtidaadiina dhibsanayo oo inuu ku fiiriyaba marada wejiga iskaga daboolayo. Marka dad saasoo mucaanidiinahoo madax adag ayay noqdeen way Rabbiyow dadkii oo aan fiirin karin, i dhegaysan karin. Wa asaruu, way joogteeyaan, bimacnaa calaa kufrihim, gaalnimadoodii iska joogteeyaanoo waxa weeye marnaba kama soo leexanayaan. Wastakbaruu, wayna isweynaysiiyaan, istikbaaran, isweynaysiin, xaqiiba iska weynaysiinayaanba, inay dhegaystaan ayay iska weynaysiinayaan. Uma markaa kabacdi kama harin, innii aniga dacawtuhum, waan u yeedhay, jihaaran mujaahiran, xaalaan la jahrayo hadalkaygii, anigoo hadalkayga haddana kor ugu qaadayo la jahraya, iyagoo dhegihiina iga yacni farihii gashaday, wejigiina isaga duuduubay dharkoodii. Intaas haddana kama harin, hadalkaygii dacwadeydii aan ku sii waday. Uma markaa kabacdi innii anigu aclantu lahum, waan u muujiyey, addacwata, dacwadii waan u muujiyey. Wa asrartu, waan qariyey, lahum, ayaga dacwadii, israaran, qarin, yacni kor iyo hoosba waan ula hadlay. Marna koraan ula hadlay oo hadalkaygii koraan u dhigay, marna hoosaan ula hadlayoo si naseexa hoose ah ayaan mid mid ugu naseexeeyey. Way diideen. Marka meel aanan ku dayin iyo itijaah aanan ku fiirinin iyo dariiq qof bini aadam lagu hanuunin karo oo aanan ku fiirin qoomkaygii ma lahan, uu yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan idhi, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafaaran, alla dhaafid badan. Haddaad toobad keentaan oo kufrigiinna iyo munaafiqnimadiinna aad ka soo laabataan oo istikfaarta aad badisaan, nataa'ijkanaad helaysaan, midhahan wanaagsanaad guranaysaan. Yursili samaa, samadu Ilaahay dira, cirka ayuu Ilaahay dira, calaykum, dushiinnuu Ilaahay samada ku soo diraa, midraaran, xaal ay tahay mid godlanaysa, mid godlanayso, cirku iska godlanayo, iska shubmaayo aaran. Mufasiriinta waxay leeyihiin aayaddan waxaa laga fahmi in samadii laga joojiyey roobkii ka iman jiray markii sidaas ay ula mucaamaloodeen oo sidaas ay ula dhaqmeen Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, oo sidaa dacwadiisii iyo khayrkii uu faafinayey ay uga hor yimaadeen, in cirkiiba laga joojiyaba roobkii ka imaanayay. Marka wuxuu leeyahay haddaad soo laabataan musiibada idin haysataa Ilaahay faraj idinkugu furi subxaanahu wa tacaala. Yursil isamaa, samadu Ilaahay diraa, calaykum, dushiinnu ku diraa, midraaran, xaal ay tahay mid godlanaysa, iska godlanaysa, roobka iska shubmaya mar walba. Wayumdidkum, Ilaahay wuxuu idin siyaadinaa, biamwaalin, xoolaya, wa baniina, wiilal. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelaa, jannaatin, beero. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeeli, anhaaran, webiyaal ayuu Ilaahay idin yeelaa subxaanahu wa tacaala. Webina Ilaahay wuu idiin samaynaa. Marka waxaad moodaa in abaaro lagu ebteleeyey. Mufasiriinta waxay leeyihiin aayaddan waxaa laga fahmay nimankan abaaro in lagu ebteleeyey, maxaa yeelay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay kurbadaas inay faraj u tahay inay diinta ay yani mar walbaba ay diinta ay soo galaan islaamka. Wayumdidkum, Ilaahay wuxuu idinku kordhinaa, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, wiilal, xoolaliyo carruuruu Ilaahay idin siinaa.
Wayajcal lakum, ilaahay wuxuu idin yeeli, jannaatin, beerow ilaahay idin yeeli. Wayajcal lakum, ilaahay wuxuu idin yeeli, anhaaran, webiyaalow ilaahay idin dilaacina subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waxaa laga fahmay istikfaarta faa'iidada ay leedahay. Waa iska caam, inkastoo qowmu nabiyullaahi Nuux ay ka hadlayso aayaddu oo qisadii nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam aayaddu ay ka hadlayso, haddana waa iska caam faa'iidooyinka istikfaartu ay leedahay, oo qofku mar hadduu istikfaarta iyo tobankeedka uu badiyo, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu heli in faraj adduun iyo aakhiraba ilaahay uu furo subxaanahu wa tacaala, oo xoole ilaahay uu siinayo, oo owlaad la'aantii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saarayo, oo in ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo iyo faraj ilaahay uu bixinayo. Maxaa yeelay istikfaartu waxay sabab u tahay kashfu alhumuum waalkurubaat, walbahaarka qofka haya iyo murugada qofka haya, waxyaalaha murugada lagu faydo asbaabta ugu waaweyn istikfaartoo la badiyo. Man lazima alistikfaara jacala allaahu lahu min kulli hamin faraja, uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofkii istikfaarta laazima, man lazima, laakiin la rabaaho muwaadaba istimraar ayaa la rabaa mar walbaba qofku inuu joogteeyo istikfaarta, laakiin inuu mararka qaarna akhristo istikfaartii, mararka qaarna uu joojiyo, natiijo saasa ka heli maayo. Awraadda sideedaba markii la joogteeyo markaasay faa'iidooyin dhalaan, markaasay nataa'ij wanaagsan oo qofku uu mahdiyo ay u dhalaan. Maa maxaybaa lakum adinka idiin sugnaaday, uu yidhi nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, maxaa idinku dhacay? Laa tarjuuna, xaal aadnaan rajaynaynin, waqaaran weynayn, lilaahi ilaahay la weyneeyo. Marka laba macnoba mufasiriintu way ku fasiraan. Waqaar lilahi maxaa loola jeedaa? Tawqiir Allaahi iyaakum. War rajayn maysaan miyaa ilaahay inuu idin weyneeyo, macnaa aakhiro ilahay idin naxariisto oo dad waaweyn oo sharaf leh ilaahay agtiisa aad ka noqotaan, ama waqaaran yacni tawqiirakum lilaahi, ama adinku inaad ilaahay ka cabsataan oo ilaahay aad weynaysata, ilaahay aad weynaysaan ma rajaynaysaan miya? Oo ilahay maxaa lagu weynaynaa? In ilaahay la adeeco, amarkiisa la qaato, loo dhegan nuglaado, saasaa ilaahay lagu weyneeyaa subxaanahu wa tacaala. Marka labada macnoba, yacni inuu ilaahay idin weyneeyo ama adinku inaad ilaahay weynaysaan. Maa maxaybaa lakum adinka idiin sugnaaday laa tarjuuna, xaal aadnaan rajaynaynin, waqaaran weynayn, lilaahi ilaahay la weyneeyo. Waqad xaal maxaadnaan ilaahay u rajaynaynin inaad ilaahay idin weyneeyo ama adinku ilaahay aad weynaysaan, khalaqakum ilaahay uu idin abuuray adwaaran dhawii adwaarin, xaalado kuwa u saaxiiba xaalaad tihiin. Waan xaalayna mudaafaan u soo qadarnay. Adwaaran dhawii adwaarin, xaalado kuwa u saaxiibaya maraaxil aad tihiin. Yacni markaad ilaahay idin abuurayay maraaxil fara badanuu ilahay idin soo marsiiyo. Mar biyaad ahaydeen, mar waxaad noqoteen calaqa xinjiraad noqoteen, mar waxaad noqoteen mudqa cad hiliba, ilaa marxaladan iyo mustawahan caqliga iyo awoodda aad leedihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin soo gaarsiiyey. Marka allaha intaasoo maraaxila idinku abuuray oo intaasoo maraaxila idin soo marsiiyey maad ka cabsataan. Alam tarow, ma aadnaan arkin miya, kayfa sidii khalaqallaahu ilaahay u abuuray sabca samaawaatin, toddobada samo siduu ilaahay u abuuray ma aadnaan arkin miya? Toddobadaasoo dibaaqan ee isi saaran, waa jamcu dabaq ama jamcu dabaqatin ama masdaru daabaqa, horena waa u soo marnay lafdigaasoo kale. Daabaqa masdarkiisi daabaqa dibaaqan, ka qaatala qitaalan wa naasaca nisaacan oo kale. Faacalada waxay ku timaadaa ficaal iyo mufaacala, labada way ku timaadaa. Marka waa daabaqa dibaaqan. Alam tarow, ma arkin miya, kayfa sidii khalaqa allaahu ilaahay u abuuray sabca samaawaatin, toddobada samo siduu ilaahay u abuuray ma adnaan arkin miya? Toddobadaas samoo dibaaqan ee isi saarsaaran, dabaqyaal ah. Awoodda intaas la eg allihii subxaanahu wa tacaala sameeyey, cuquubo uu idin ciqaabo intee ku qaadanay idinkoo tabartiinnu intaa la eg tahay? Wa jacala alqamara, dayixii ayuu ilaahay yeelay, fiihinna samaawaadkaas dhexdooda ayuu ilaahay dayax yeelay, nuuran nuuruu ka yeelay dayaxaa samaawaadka dhexdooda ah. Wa jacala ashamsa, qoraxdiina siraajan iftiin ayuu ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo nicama oo manaafacaadkiina oo ilaahay adduunyada idinkugu abuuray. Wallaahu ilaahay ambatakum, asagaa idinsoo dhaliyey, min alardi dhulka idinka soo dhaliyey, nabaatan soo dhalin ayuu ardada ilahay idinka soo dhaliyey. Yacni dhulku idinka abuuray ayaa loola jeeda. Waxaa lagu shabahay caws dhulka laga soo dhaliyey oo kale ayaa bini aadamka lagu shabahay. Maxaa yeelay Ilaahay markii horeba Nebiyullaahi Aadam carraduu Ilaahay ka abuuray. Marka aabbaha haddii carrada laga abuuray ama asalkaagii carrada laga abuuray, waxaa laga dhigay adiga naftaada in carrada laga abuuray. Uma markaas kabacdi yuciidukum, Ilaahay wuu idin soo celiyaa, fiiha ardada dhexdeedu haddana dib idinkugu celiyaa. Markii horena ciidaa laydinka abuuray, hadhowna ciiddaa laydinku aasiw. Wa yukhrijukum, Ilaahay haddana waa idinka soo saari doonaa ikhraajan soo saarid, hadhowna dhulkaasaa Ilahay idinka soo bacfinaa, idinka soo nashrinaa qiyaamaha. Wallaahu Ilaahay jacala lakum wuxuu idinkaga yeelay alarda ardadii bisaadan gogol, gogol fidsanuu Ilahay idinkaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Meel beer aad ka qodanaysaan, meel aad guri ka dhisanaysaan, meel aad ceel ka dhisanaysaan, meelaad deegaan iyo guryo aad ka samaysanaysaan. Manaafacaadkaas faraha badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada idinkugu yeelay. Litaslukuu inaad martaan ayuu Ilaahay ardada idinkugu fidiyey, minhaa ardada xaggeeda subulan waddooyin aad ka martaan, waddooyinkaasoo fijaajan ee ballaaran ee waasaca, waddooyin waasaca. Waddooyinka nicamka Ilaahay ka mid yihiin, maxaa yeele waxbaa laysugu tilmaamaa, deegaamadaa laysugu tilmaamaa, qof walba deegaankiisa iyo meesha uu u socdo waddadaasuu u maraa. Intaasuu xasuusiyey, intaasoo nicma ayuu xasuusiyey. Qaala Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innahum dadkan aad ii soo dirtay casownii way i caasiyeen, watabacuu waxay raaceen man ruuxay raaceen, ruuxaasoo lam yasidhu ruuxa maaluhu maalkiisu uusan u siyaadin, wa waladuhu carruurtiisuna aysan u siyaadin ilaa khasaaran khasaaro maahan. Markaas wuxuu ula jeedaa dadkii fuqarada ahaa oo xataa la rabay diinta iyagu inay raacaan la rabay, kuwii maalqabeenka ahay iska daba shubeen. Waa maalqabeenno carruurtooda iyo maalkooda khasaaro mooye wax kale aan Ilaahay agtiisa ka dheefaynin subxaanahu wa tacaala, kuwaasay iska daba shubeen maalqabeennada ah kuwii saboolka ahayn. Marka waxaa weeye ulajeeddada kuwii aqniyada ahayoo maalqabeennada ahaana kibirkooda iyo maalkoodaaba celinayo, xaqii ka celinaya, fuqaradiina iyagay raaceen, fuqaradiina iyagay raaceen. Marka dadba ma hayo weeye Ilaahu subxaanahu wa tacaala. Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innahum iyagu casownii way i caasiyeen, watabacuu man duul ayay raaceen, duulkaasoo lam yasidhu mankaas maaluhu wa waladuhu maalkiisa iyo carruurtiisu aysan u siyaadinin ilaa khasaaran, khasaaro maahana wax kale aysan u siyaadinaynin, oo maalka iyo owlaadda cuquubo unbay gaalada iyo mujrimiintu ay ka siyaadsanayaan. Wa makaruu wayna makri faleen Rabbiyow, oo intaas inay dacwadii iyo khayrkii iga diideen kuma aysan gaabsane, anigayba igu makri sameeyeenba. Mar walba siday yacni dhibaato ii gaarsiin lahaayeen, sidii nafteyda ay u dhibaatayn lahaayeen ayay ka shaqaynayaan. Wa makaruu way makri faleen makran makri falid, makri faliddaasoo ku baaran ee weyn, makri falid weynay damceenoo inay naftaydiiba ay dilaan oo ay dhibaateeyaan ayay haddana fal ugu jiraan. Wa qaaluu waxay kale yidhaaheen, intaasoon diinta ku faafinayo waxay yidhaaheen: laa tadarunna ha ka teginina oo ha ka teginina aalihatakum ilaahyaalkiinna ha ka teginina, walaa tadarunna waddan sanamka waddi la yidhaha magaciisa ha ka teginina, walaa suwaacan sanamka magaciisa suwaac la yidhaahana ha ka teginina, walaa yaquutha yaquuth sanamka la yidhaahana ha ka teginina, wayacuuqa sanamka yacuuq la yidhaahana ha ka teginina, wa nasran sanamka nasri la yidhaahana ha ka teginina. Waa asnaamtii ay caabudi jireen ayay dadkii ku tirtirsiinayaan in Nabiyullaahi Nuux aysan raacin, laakiin ay ku adkaystaan baadilkooda iyo asnaamta ay caabudayaan. Shantaas sanam ay caabudi jireen, shantaas sanam ay caabudi jireen, waddi iyo suwaac iyo yaquuth iyo yacuuq iyo nasri, shantaasay caabudi jireen. Marka intaasuu diin uu ku faafinayay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaaheen shantiina sanam iska jooga. Waqad xaqiiqe adalluu way lumiyeen dadkii kahiiran wax badan oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah ayay asnaamtaas ku fidneeyeen oo ay ku lumiyeen. Walaa tasid adaalimiina ilaahu daalimiinta ha u siyaadinin ilaa dalaalan baadi maahane. Markuu quustay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo uu ka quustay inaysan soo soconaynin oo loo sheegay inaysanba iimaankaba u soo soconin ilaa dadkii hore isaga u rumeeyey mooye, markaasuu habaaray Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: walaa tasid adaalimiina daalimiinta Ilaahay ha u siyaadinin Ilaa dalaalan, baadi iyo lumid maahane. Maalin walba ha sii fogaadaan un, xaqa ha ka sii fogaadaan. Qof bini aadama wixii lagu habaaro waa habaar xagga diinta ka gala qofka, habaar iyo musiibo diinta ka gala ugu daran habaarka. Mimaa khadii'aatihim, liajli khadii'aatihim, gafafyaalkii ay galeen dartood ayaa uqriquu loo maashiyey oo duufaanno biyo ah ayaa lagu soo kiciyey. Khadaayaadkii iyo gafafyaalkii iyo macaasidii iyo dunuubtii ay galeen darteed adduunka sidaasaa loogu halaagay. Aakhirana fa udkhiluu, waxaa la geliyey naaran, naaraa la geliyey. Falam yajiduu, ma aysan helin, lahum lianfusihim, nafafyaalkooda uma helin, min duuni illaahi, ilaahay ka sokow, ansaaran, kuwa u heeliya. Wax hadda u heeliya oo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka difaacana ma aysan helinin. Wa qaala Nuuxun, Nebiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, laa tadar, ha ka tegin, cala alardi, ardadan dusheeda, min alkaafiriina, gaalada xaaluu ka mid yahay, dayaaran, mid guri dega, qof guri dega ha ka tegin. Waxaa laga soo qaatay dayara bimacnaa sakana daara, guriguu degay, min addaar, daartiiyaa facaal loo nisbeeyey, daartii nafteedii facaal loo nisbeeyey, la yidhi dayaar. Wa qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, laa tadar cala alardi, ardadan dusheeda ha uga tegin, min alkaafiriina, gaalada xaaluu ka.